Shabaab waa.
Ninkan aad u jeedaan wuxuu ka tirsan yahay kooxda khawaarijta ah. Gacanta ayaa lagu dhigay isaga oo miino aasaya. Kadibna ciidamada ayaa qabtay, sida aad u jeedaan ayayna markaasi ula tacaamulayaan. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalkan iyo sidoo kale xogta dagaalkii Aboorey oo khawaarijta lagu hareereeyey loona diiday inay marnaba dhinac u dhaqaaqaan. Khawaarijta go'doon ayay ku jiraan, Bay iyo Bakool ayay kasoo duuleen sida aan xogta ku helayno. Haddaba xogahaas iyo macluumaadkaas intaana kula wadaagin, shirgare saaxiibada la wadaag. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, waa mahadsan tahay. Ninkan aad u jeedaan waxa uu ka tirsanaa dagaalamayaasha khawaarijta ah. Gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay isaga oo miino aasaya. Kadibna ciidamada ayaa gacanta ku dhigay, god weyn ayuuna halkaasi ka qoday sida aan xogaha ku helayno. Waxaan rabaa marka muuqaalkiisa iyo sidoo kale xogta dagaalka ka soconaya magaalada Aboorey ee gobolka Hiiraan oo ah dagaal qaatay maalmo fara badan. Kooxda khawaarijta oo la hareereeyey loona diiday inay baxaan, godad ka qotay gudaha magaalada, maalin walba dagaalamaya, tiradooda iyo waxaas oo dhan ayaa rabaa muuqaalkan inaan kuu faahfaahiyo iyo sidoo kale qabashada ninkan. Marka hore bal waxaad iga qabataa muuqaalka ninkan lasoo qabtay ee ay ciidamadu markaasi kala tuurayaan. Bal daawo.
Waa duwe.
Intana waa tala mujida.
Waa kana godka.
Geedkan sheegaya waa ku jira uu leeyahay.
Boqor baa jiro, waa geedku waa kana xiriirsiga waaye.
War geedka lagu qodo meelaha la fiirsho.
Fiican aan fulinay. War howlgalkaan fulinay, howlgal waa dhaafi galabta.
Waa shaqaysatay.
Waan dhahnaa gelinaya wadada ee shacabka ku dhameeyaan.
Waa farsamayada hadda la farsameeyay geedka meel lagu qodo.
Arrinta fiir dhinaca naga fiirsha.
Fasal rukubde. Waa kaas bacda geedku dhum jido.
Waxaan idin leenahay galab wanaagsan. Maanta meeshaan waxaa ka dhacay howlgal. Howlgalkana waxaa lagu soo qabtay qoladii nabaddiidka ahayd ee miino wadada gelinaysa rabta inay shacabka iyo masaakiinta ay ku dhibaatayso. Hadda eed waxay geedku ku qarxaysay dhagarta ay maleegayeen intay la egtahay markaysi. Marka waxaan leenahay ciidamada deegaanka iyo dowladda isgarabsanayaan soo baxay.
Waana kaasa calaamada oo loogu talagalay in
Okay. Ninkan gobolka Hiiraan dabcan in lagu qabto ayaan xogta ku helnay. Gobolka Hiiraan gaar ahaan magaalada Aboorey waxaa ka socda dagaal lagu soo afjarayo khawaarijta halkaasi weerarka kusoo qaaday. Yacni dagaal qaatay 3 maalmood, macawisley ciidamada dowladda ay markaasi kula jiraan, yacni dhowr maalmood qaatay, asbuuc ugu galay dabcan. Dabcan qof kasta ayaa la yaabaya dagaalkan khawaarijta intaasoo dhan dagaalanto waxaa ku kalifaya wax kala maahan ee yacni meel loo baxo ayaan jirin. Sidaas ayay mataqaanaa dirirtii ugu dambeysay ay u sameynayaan kooxdan. Dagaalkan waxaa dabcan ka arkaysaa in khawaarijtu ay godad qodatay, yacni kaamiro muuqaalo kor laga soo duubay iyagoo mataqaanaa godad qotay, rasaas loo kala gudbinayo, yacni shaqadu sida u socoto. Niman waxaad arkaysaa yacni magaalo dagaal colaada hagaadiyeen oo dadkii ka kala tageen sidii wax uga socon lahaayeen, nimanka rasaas kala qaadaya, dhaawacyadii iyagoo musqulo gelaya, yacni guryaha loo malaynayo inay madaxda, yani dadka dagaalka hogaaminaya ay degan yihiin oo aad yacni dadka baanduulayaasha ay ku laalaabanayaan. Waxaasoo dhan sheeda kore ayaa kaamirooyin ama muuqaal laga soo duubo, maadaama magaaladu ay tahay magaalo hoose. Yacni raggan ay difaacyadooda ku adkeysanayaan in aan magaalada lasoo gelin maadaama ay la-yihiin meel ay magaalada uga baxaan. Khawaarijtu waxa ay ku jiraan ciddii kadirirkii ugu dambeeyey, waxa ayna sameynayaan wax kasta ay awoodaan si ay u badbaadiyaan nafsadooda.
Dhowr mar waxa ay codsadeen ilaa ay tiro ka afar jeer la siiyo waddo ay ku baxaan, laakiin waa loo diiday. Qorshuhuna wuxuu yahay in la cirib tiro ciidamada difaaciya adag ay ku jiraan. Waxaa la sheegay gurmad iyo wax kasta inay isku dayeen. Macawisleyda ugu badnaana waxaa la isugu geeyay deegaankaasi oo dagaalku waa ka socdaa. Qorshaha la rabana wuxuu yahay in lasoo afjaro raggan, magacoodana laga tiro gobolka Hiiraan. Dagaalku waa xoogeystay. Dabcan waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaaladan laga soo duubay magaalada Beledweyne korkeeda.
Hoolkan gurigan weyn godada uga dhex qodan dabcan way ku xareysan yihiin. Waa taaladii agteeda kana soo gudbay. Waxa uu soo socdaa markaa taaladii ayuu soo dhaafay, halkaasoo ku yaraha kada kuwa meesha ku jiro, halkaa kuwa ku jiro ayuu kula hadlayaa, halkaa kuwa ku jiro ayuu kula hadlayaa. Waana soo dhaafay dhanka tuugaarka weyn ee wadada ay marto ayuuna soo dhaafay. Halkaana difaac weyn ayaa ku jiro. Sidoo kale guryaha tuugaarkan dhankan ka jiro hool weyn ahaan ayay waxay uga qoteen godad aad u waaweyn ayay ka qoteen oo halkaas iyana waa ay ku jiraan. Waa kaasa waa uu laabayay, adeegii waa uu geeyey, waa kaa isaguna waa uu laabtay. Mid kale difaaca ka soo baxay xaggan uu usoo orday. Isla meeshan ayay haddana geedahan waaweyn ayay aad u buuxaan. Dhammaan zoonkani waa zoonkii aan ku calaameynayay ee waadiga la teedsanaa. Waa kuwa labadaasi haddana waa labada adeegyada kala gegeynayso, ma aha khawaarijtu intan yar ee kuu muuqata. Guryahan ayay ka buuxaan, godad waaweyn ayaana uga qodan. Waana halka la rabo in loo adeegsado duqeymaha ee ay fulinayaan ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qeybtooda cirka marka ay doonayaan. Marka sababta aan idii tusayana waa sidaa halkaa mid kala socdo. Dhammaan waxani waa zoonkii aan hadda ku calaameynayay oo ah difaacooda. Halkaa laba kala isku wareysanayso waa arkaysaa, kaas godkaasoo galay, kanna waa uu soo dhaafay. Weli waa halkii aan idii calaameynayay ee khawaarijtu ay godadka ka qoteen ee ay tahay in markaasi la burburiyo ama lagu duqeeyo. Marka khawaarijtu godadka ay qoteen waa godad aad iyo aad u dhaadheer. Kaa soo orday waa kaasa gurigii operationka ayuu ugu dambeyn soo galay. Waa kaa gurigani waxaad dareemeysaa inuu yahay guriga operationka oo dhan uu ka socdo. Dabcan halkaa waad arkaysaa labaa isdhaaftay, midna musqulow ka yimid, midna hadda ayuu aadayaa musqusha gurigaasi uu leeyahay ayay aadayaan. Waxaad dareemeysaa marka difaacyadan godadkan way ku jiraan. Waa kaasaa halkan waa ku jiraan, halkanna waa ku jiraan, laynkan oo dhan saasay ula jeedaan, guryaha dhexdoodana waa ku jiraan. Khawaarijtu godadkooda waa kaa midkaasi sii gelaya. Halkan waa difaacii dheeraa oo aan hore ku calaamadinayay ee waadiga la jeeday. Meeshan marka waa meesha la rabo in loo adeegsado duqeyn xoogan oo lagu burburinayo. Waana mid mataqaanaa aan u tilmaamayo in diyaaraduhu ay gebi ahaanba dhulka la simaan. Waa kuwa dadkana arkaysaa waa sacbooley ee hadda adeegyada qabanaya. Sacbooleydan keliya fariin sidayaal waa, ama fariina loo soo dhiibayaa, ama rasaasa loo soo dhiibayaa, ama raashiin oo kaleeto waxbay kala gaarsiinayaan. Kaasuu tagaya, kaasuu tagaya, kaasuu tagaya, kaasuu mid walba amar u geynaya. Waxaad dareemeysaa marka in ayaga xaggooda isgaarsiintu ay daciif ka tahay oo ay u adeegsanayaan inay warka isgaarsiiyaan shakhsiyaadka sacbooleyda ah. Waa kaa tuugaarka weyn aagiisa waxaa ku yaalo difaac weyn oo ay tahay in laga feejignaado. Waa kaa waa zoonkii waadiga iyo taaladu eryaday ku taalo. Halkana waa xararka ceelka agtiisa difaacooda koobaad.